Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagaynaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha maamulka Puntland Said Abdullaahi Deni oo gaaray magaalada Addis Ababa xilli maalmihii ugu dambeeyey oo ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Safarkiisa magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale kulamo halkaasi ee xilligan xogaa aanu xillina ay sheegayaan inuu kula leeyahay mas-uuliyiinta sare ee dowladda Ethiopia. Waxaana la tilmaamayaa gaaritaankiisa Addis Ababa inay tahay mid xilligani Siciid Deni iyo sidoo kale Abiy Axmed ay si weyn uga wada shaqaynayaan qorshayaal ee xilligani muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay si weyn iskaga kaashanayeen labada dhinac. Haddaba kulamadooda waxyaabaha la filaya in diiradda lagu saaro, Siciid Deni oo xogta kale xilligani soo baxaysa ay sheegayso balba kadib kulaabashadiisa Puntland inuu sameyn doono isku shaandhayn golihiisa wasiirada iyo sidoo kale wax kabedel xooggan oo lagu sameyn doono maamulka Puntland. Xubnaha xilligani calaamadaysan iyo sidoo kale weliba cabsida isbedel xubnaha la filaya inay saameynta ku yeelato diiradda ayaanu saari doonaa. Qodobka ugu dambeeya, ciidamada Puntland saacadihii ugu dambeeyay waxay qaadeen howlgallo qorshaysan, guulo waaweyn ay ku sooyeen. Kama tegi doono, si weyn ayaan u falanqeyn doonaa, waana isdul taagi doonaa. Soo dhawaad, dalkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni maalmihii ugu dambeeyey, sida wararkii horeba aad ku daawateen, waxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Halkaasi waxuu kulamo kula lahaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xubno ka mid a madasha samatan bixinta, siyaasiyiin iyo sidoo kale musharaxiin u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Kulamo muddooyinkii ugu dambeysay uu ka waday magaalada Nairobi si weyn ugu kurgelayay xaaladda dalka, sidoo kalena ahaa kulamo looga arrinsanayay qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya, wax kabeddelka dastuur iyo sidoo kale arrimaha dowladda Soomaaliya, tillaabooyinka ay qaaday Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madasha samata bixintuna hoosta ka xariiqeen. Ugu dambeyn Sida Abdullaahi Deni ayaa gaaray magaalada Addis Ababa. Safarka xilligan xogtiisa leelay Sida Abdullaahi Deni uu ku tegay ee magaalada Addis Ababa, waxaa wararku tilmaamayaan in dowladda Ethiopia iyo sidoo kale ee maamulka ee xilligani Puntland hogaankooda Sida Abdullaahi Deni ay si weyn uga arrinsanayaan arrimo badan oo quseeya ee deegaanada ee Puntland. Sida Abdullaahi Deni muddooyinkii ugu dambeysay dadaaladiisa ugu badan waxuu ku bixinayay iskaashi xoogan oo dhaqaale, siyaasadeed iyo sidoo kale amni oo uu la seexday ee dowladda Ethiopia. Ethiopia ayaana la tilmaamay in xilligani Sida Abdullaahi Deni muddooyinkii ugu dambeysay oo kurgelid iyo sidoo kale dhaqaaqyo siyaasadeed iyo tillaabooyin badan oo sameeyeen, ugu dambeyn uu si weyn ugu qanciyey inay inta badan wax kala soo degto takada magaalada Garacad, in halkaasi suuq xoogan loo helo iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwa mar kale Sida Abdullaahi Deni uu doonayo inuu si weyn halkaasi ugula kulmo madaxda dowladda Ethiopia, ganacsatada dalkaasi iyo sidoo kale weliba inuu arrimahaas ugu jiro dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aad u xoogan. Said Deni ayaana la tilmaamaya inuu diiradda saarayo helidda ila dhaqaale oo xilligani Puntland shacabkeeda iyo sidoo kale ganacsadeeda iyo weliba suuqgeyn takadaha Puntland ee xilligani casriga. Ethiopia ra-iisul wasaaraheeda iyo sidoo kale ganacsadeeda, maamuladeeda intaba waxaa la tilmaamay inay qalinka ku dugeen inay Puntland xilligani tahay mid canshuur dhaaf sameynaysa iyo sidoo kale in Puntland ay wax kala soo degaan inay tahay saaxiibka koowaad ee Puntland ee Ethiopia. Arrintaasina ay tahay mid aad u soo dhaweynaya. Waxaa tallaabadaasi dhanka kale dheer, sida xilligan xoogaha soo baxayay sheegayaan in la kala seexanayo heshiisyo amni, iskaashi siyaasadeed iyo sidoo kale Ethiopia ra-iisul wasaaraheeda iyo sidoo kale dowladeedu inay xilligan qayb weyn ay ka qaadanayso ololaha ee doorashada 2026-ka ee Sida Abdullaahi Deni. Sidan ayaa la tilmaamaya inuu xilligani ay si weyn taageero xoogan ugu helayo ayna baritaarayaan wadamada Imaaraadka, Ethiopia iyo sidoo kale Kenya, iyadoona la tilmaamaya wadamadaasi oo xilligani leh siyaasadda isku xiran ayna hogaamisa dowladda Imaaraadka Carabta dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Waxaa la tilmaamaya in musharaxa 2026-ka ay doonayaan inay ku baratamaan, ayna doonayaan inay ku wajahaan musharaxiinta kale howlka doorashada 2026-kana ay doonayaan inay wadara ka dhigaan inuu yahay Said Abdullaahi Deni. Sidan ayaa dhanka kale la tilmaamay in maalmihii ugu dambeysay isaguna uu bilaabay inuu samaysto xuluf weyne siyaasadeed oo xoogan si ugu tiirsanaado ugana helo codadka iyo sidoo kale weliba dhibcaha. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare hore Saacid oo si weyn isaguna loogu sadalinayo inuu ka mid yahay shakhsiyaadka fuulada waa doorashada 2026-ka, musharaxiinta u cadcad ee ku guuleysashada doorashada 2026-ka. Saacid iyo Said Deni dhawaan kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi, iyadoona xoguhu waxay tilmaamayaan in Said Abdullaahi Deni uu si weyn Saacid ugu qanciyey inay istaageeraan iyo sidoo kalena ay xagarbisaag isu muujiyaan. Saacid ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale Said Abdullaahi Deni inay hoosta ka xariiqeen in midba midka kale haddii uu dhib ahaan isagu ka hormaro oo kani hore inuu taageeri doono. Arrintaasi ayaana la tilmaamaya in heshiisyada maalmihii ugu dambeeyay ay ku galayeen magaalada Nairobi ee qayb xogani kacay. Sayid ayaa u muuqanaya ololihiisa doorasho inuu guda galay, xilli dhanka kale u muuqdo madaxweyne Xasan ee loo joojin mahayo doorasho ee dowladda Soomaaliya hogaaminaysa ayaa la qabanaya iyo sidoo kale waxyaabihii la midka inuu ku ambaday xilligan laga soo dhigay aragtidii iyo sidoo kale dhammaanba ee qorshayaashii madaxweyne Xasan ee saddexdii sane ee uu dalka hogaaminayay oo xilligan si weyn isagu uga shaqaynayay doorashadii, qorshayaashii isku dubariday iyo sidoo kale waliba arrimihii uu sida weyn uga shaqaynayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya intaba xilligan u muuqdaan hoos u dhac iyo sidoo kale fashil weyn xilligan u xareynay.
Maalmihii ugu dambeysay arrimahaasi waxaa la tilmaamaya inay ahaayeen kuwa si weyn usii xoogeysanaya, iyadoona qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaas isha sida weyn ugu haya ay xilligani ku sheegayaan inay yihiin dhaqaaqyo iyo sidoo kale fashilo ee xilligani ee Madaxweyne Xasan 3 sano iyo dheeraad doorasho isagoo ka shaqeynaya heshiis lagu ahayn ee miiska wadahadalka oo muddo u diidan in ugu dambeyn aan muuqatay jilbaha dhulka lagu dhuftay. Saidani durba waxaa u muuqataa in hoolkii doorashada la aaday kambeynkiisa doorashada iyo sidoo kale taageeradiisa ayaana la tilmaamaya xilligani dadaaladii ugu badnaa inuu ku bixinayo. Ethiopia waxaa la tilmaamaya in isaga iyo sidoo kale Abiy ay ka wada hareysan doonaan taageerada Ethiopia musharaxnimada 2026-ka sida Abdullahi Deni. Dhanka kale ee Puntland ayaa xilligan wararku tilmaamayaan, maadaama dagaal adag ay kula jirto kooxaha xilligani ee Daacish, inay si weyn haatan taageero xooggan oo xilligan ciidan iyo sidoo kale ee mid xilligan zaanad military intaba ee u weydiisanayso dowladda Ethiopia. Waxaana la tilmaamaya in qorshahaas isaguna qayb weyn uu ka yahay kulamada iyo sidoo kale waxyaabaha ee madaxweynaha Puntland uu kala hadlaya ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Puntland xilligan waxay u baahan tahay taageero military oo joogto ah, maadaama la tilmaamayo dowladda Soomaaliya in iyadu dagaalka ee sanadka iyo dheeraadka socda aysan marnaba qaybi ka noqon, gacan ka geysan, ku taageerin Puntland soo afjaridda cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dhibaatada ku haya deegaanada Puntland. Balse tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay noqonayso xilligani mid si toos u cadeynaysa in Said Cabdullaahi Deni qorshayaashii, tallaabooyinkii iyo sidoo kale weliba waxyaabihii xilligani uu sida weyn uga shaqaynaya haayeen maanta inay Said Cabdullaahi Deni usoo farabananaaday qorshihiisa hore ee doorashada iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqaynayo. Dhammaanba arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta si weyn u muujinaya in Said Cabdullaahi Deni uu laba jibaaraya qorshayaashiisa, aragtidiisa iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan uu ka shaqaynaya inta. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah ee dadka arrimahaasi sida weyn uga falanqooda iyagu waxay qabaan in maanta ay muuqato Said Cabdullaahi Deni inuu fursad weyn u haysto doorashada 2026-ka, marka la fiirisho xilligan wadamada taageerada ka helayo, horumarka uu ka sameeyey gudaha deegaanada Puntland, dagaalka kooxda argagixisada ee Daacish ee xilligan uu soo afjaray, iyadoona dhibco siyaasadeed oo weyn uu ka helay. Waxay tilmaamayaan marka la fiiriyo isbarbardhigyo lagu sameeyo Madaxweyne Xasan sida ugu fashilmay dagaalkii kooxda AS oo ka tabaryara Daacish iyo sidoo kale deegaanada badan oo dowladda Soomaaliya dhumisay intii Madaxweyne Xasan uu dalka hogaaminayay, marka la fiirsho in Said Deni ay muuqanayso in fursad weyn xilligan u haysto doorashada 2026-ka inuu dhibco weyn ka sooyin karo iyo sidoo kale doorashadaasi inuu ku guuleysan karo. Waa sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn ula fugura. Arrimahaasi marka la fiirsho, sidoo kale xilligan waxaa banaanka usoo baxaya dhaqaaqyada, tillaabooyinka iyo sidoo kale weliba qorshayaasha ee Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligan u muuqata inay gebi ahaanba haatan ka niyad jabeen doorashadii loo joojin mahay ahayd, iyagoo isku koobeen aragtidii iyagoo ay ka shaqaynayeen sidoo kale dhammaanba tillaabooyinkii goonida ahaa, balse aan lala wadaagin. Intaasi waxaa muuqata in maanta jilbaha dhulka lagu dhuftay. Saciid Deni fursadda ugu weereed ayaa la tilmaamaya inuu taageero ka helaya xilli Jubbaland haatan isaguna ay gacanta ugu jirto u baadigoobaya maamulo kale. Waxaa sidoo kale xoguhu tilmaamayaan isaga iyo sidoo kale Lafta Garan maalmihii ugu dambeysay xogo hoose laga helayay kulamo qadka telefoonka yeesheen. Saciidan ayaana qalqaale xoogan ugu jira Lafta Garan, Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor inuu ku casuumo shirka magaalada Garowe inay qayb ka noqdaan, iyo sidoo kale in la tilmaamay maamuladaasi laftarkoodu xilligan inaysan ku qanacsanayn siyaasad ahaan tillaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha dowladda Soomaaliyana u arkayeen tillaabooyinkaasi dhammaantood marka laisku soo xiriyo inaysan xilligan ahayn kuwa qilmay ee kuwii ay ka filayeen Madaxweyne Xasan. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay in maamuladaasi iyo sidoo kale weliba xubnihii mucaaradka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, ra-iisul wasaarihii, xubnihii muddooyinkii ugu dambeysay isagoo ku taageerayay qorshayaasha uu ka shaqaynayay xisbigiisa iyo sidoo kale dholatusyada uu ka waday Muqdisho iyo sidoo kale weliba dagaalada siyaasadeed adag iyo midka gacanka dal ee uu la galay Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, inuu barqacad meel cad uga dhaqaaqay. Waana tillaabada niyadjab kale oo xilligan la tilmaamaya in sida looga dareemayo xubnaha ee xilligani ee mucaaradka Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya la safan iyo weliba maamul goboleedyadii ee Madaxweyne Xasan taageerayay xilligan inay ka muuqanayso inay door bidayaan ku biirida mucaaradka. Waxaana xilligani soo baxaya warar sheegaya suurtagalnimada in Lafta Gareen iyo sidoo kale ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor intaba ay suurtagal tahay in xitaa laba ka mid ah ay ku biiri karaan shirka magaalada Garowe, gogosha mucaaradku halkaasi ay dhigeen, iyo sidoo kale weliba shirkaasi inay kasoo muuqan doonaan musharaxiin miisaan culus leh ana ka mid ahayn madasha samata bixinta, kuwaasoo la tilmaamaya inuu ka mid yahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Arrimahaas haddii isugu aadana Deni mar kale waxaa si weyn usii kordhayay kambeynkiisa iyo sidoo kale ololihiisa doorasho iyo sidoo kale ee suurtagalnimada in doorashada 2026-ka uu ku guuleysto hogaanka dalka. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno, ciidamada xaqdirarka ee Puntland, dhegeystayaasha Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay guulo isdabajooga ka soo yinayay ee kooxda xilligani argagixisada ee Daacish, iyadoona la tilmaamayo guulaha xilligan ay gaareen ee ciidamada Puntland inay noqdeen in saacadii ugu dambeeyay howlgalkii ugu xooganaa lagu beegsaday kooxdaasi, deegaano badan in lagala wareegay, howlgalkaasina uu noqday mid xilligani kooxdaasi si weyn loogu itaal sheegtay. Dhaqaaqyada saacadii ugu dambeeyey ciidamada Puntland ay ku qaadeen ee fariisimo ay ku sugnaayeen kooxdaasi ayaa la tilmaamay inay ku adkaatay halkaa inay ka dagaalamaan. Waxaana la tilmaamaya inay gebi ahaanba ka hayaameen.
Deegaanadii ay sida weyn ugu soo dhawaadeen ciidamada Puntland jab weyn ayaana kooxdaasi gaaray muddooyinkii ugu dambeysay, horjoogayaal badan ayayna ku waayeen dagaaladii adkaa ay la galeen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland saraakiisha hogaaminaysana waxay xilligani sheegayaan inay sii laba jibaarayaan ciribtirka iyo sidoo kale soo afjaridda kooxdan xilligani iyo sidoo kale in la joogo xilli gabagaba. Intaynu ku sameyn dhabaynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan la kulantada xiisa.